Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda nin ee aan la is-hortaagin ee marinka looga banneeyo xilligaa iyo xaaladda ay ku jiraan. Saddexda nin haddii lagugu soo rido ama lagugu soo tuuro, deganaansho ku qaabil, dulqaad ku qaabil, cagta u dhig. Waa saddex nin oo awood ka xoog badani ay wadatee. Saddexda nin waxa weeyaan nin naag arkaaya, nin nogob arkaaya iyo nin nabar ku yaallo. Laysma hortaago. Nin naag arkaaya, ninay naagi kugu soo dirtay oo ay naagi markaa kugu tidhi ninkaas iska celi ama ninkaas soo dhibaatee, ama markaa naagtii arkaya, isagu kula hadli maayo ee markaa iska dhaadhicinta iyo qofta dumara ayaa markaa ku dhex jirta oo ka dhex hadlaysa. Cagta u yaro dhig inta xaaladdu ay kala miirmayso oo deg deg ha ugu falcelin ama ha ugu ficil celinin. Nin nogob arkaaya waa ninka booskiisu xun yahay ama macangaga yahay ee uu ka baqanayo. Haddii booskaasi uu kugu soo diro, hadduu amarkaa diido, ama shaqaduu keenayaa ama wuu dhibaataynayaa. Markaa ninkaasi naftiisa ayuu doonayaa inuu ilaaliyo oo booskaas ama qofkaas kugu soo diray ee uu ka haybadaysanayo ayuu qaadi kari laayahay. Markaa cagta u dhig xaaladdaas iyo xilligaas ha ku qaabilin deg deg, adiguna ha ugu jawaabin. Ninka ugu dambeeya ee isagana aan la is-hortaagin waa nin nabar ku yaallo. Haddii aad aragto qof dhaawacan oo dhibaataysan oo markaa nabar ku yaallo ama nin nabar ku yaallo oo ordaaya oo kugu soo socda, deg deg ha ugu falcelinin. Wuu xanuunsanayaa oo nabar baa ku dhacay oo nabarka ayaa dhibaataynaya. Saddexdaa nin si deg dega layskuma hortaago, ficilada ay samaynayaanna lalama sameeyo ee waxaa lagu qaabilaa deganaansho iyo xasilooni iyo cagta inaad u dhigto. Muuqaalkani waa muuqaal ase motivation iyo dhiirigelin aynu u siinayno bulshada, maadaama oo dadka inagu xidhani ay u badan yihiin dad raga oo weliba dhallinyara oo xilli kasta salfudaydku iska dhici karo oo xilli kasta waxyaabuhu ay dhici karaan. Saddexdaa nin haddii lagugu soo tuuro oo ay kuu yimaadaan, xasilooni iyo caqli u isticmaal, deganaansho ku dar, dulqaad badan muuji. Adigu haddaad laakiin u falceliso, meeshaa foolxumo badan baa imanaysa, dhibaato ka weyn baa dhalanaysa dhibaatadii markaad xallinaysay. Arrintaasi waa arrin aynu tilmaam kooban ka siinayno ama si guud aynu uga tilmaamayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka dhallinyarta ah ee ragga u badan ee ku xidhan muuqaaladeenna. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecelnahay muuqaaladeenna inay ku soo xidhmaan. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol qurux badan baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.